Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Ruushka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay oo si rasmi ah u aqoonsato dowladda ay soo dhiseen Taalibaan dalka Afghanistan. Waxaynu saaka barnaamijka idinkugu haynaa aqoonsigii ugu horreysay oo ay hesho dowladda Islaamiga ee Afghanistan oo ay soo dhiseen maamulka Taalibaan sanadkii 2021. Macluumaad cajiib ah, safarkii ay soo martay, aqoonsiga ay aqoonsatay Ruushka iyo safiirkii ugu horreeyay ee halkaa loo diro ayaynu saaka barnaamijka idinku haynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah warbixin cajiiba oo ay Aljaziira mar kale ka diyaarisay xaaladda ka taagan gudaha Israa'iil iyo saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Netanyahu oo si yaab leh uga hadlay wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil, iyo Netanyahu oo lagu warramayo in uu hadda aada ugu ooman yahay, si weynna u danaynayo in uu kala soo baxo askarta Israa'iil marinka Gaza. Maxay tahay sababta? Waynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto saaka waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa digniin u diray dalka Iiraan, isagoo uga digay waxa uu ugu yeeray cadaadiska iyo dhibaatada iyo xabsiga lagu haya laba ka mida muwaadiniinta dalka Faransiiska oo Iiraan lagu hayo, lana filayo in dhowaan lagu xukumo dil toogasho kadib markii lagu eedeeyey inay jawaasiis yihiin. Iyana barnaamijka ayaynu dul istaagi doonaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 9-ka bisha Muxaram sanada 1447 taariikhda Hijriyada, waa bisha koowaad taariikhda Islaamka. Waa subax Jimco ah, miilaadiyaduna ay tahay 4-ta bisha toddobaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa saaka meel walbaad naga daawanaysaan iyo xilliga ay ku tahayba. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Afghanistan waxaa saaka lagu soo kacay subax farxada. Waxay ahayd nidaam dhisan oo wax badan qabtay tan iyo sanadkii 2021 markii ay Taalibaan dib ula wareegeen xukunka dalkaasi. Waxaana laga tuuray xukunka dalkaasi Taalibaan sanadii 2021, aan idhaahday sanadii 2001-dii, xilligaas oo uu Maraykanka ku eedeeyey Taalibaan inay qayb ka ahayd waxa loogu yeeray inay hooshoosinaysay ama ay gacansaar la lahayd kooxdii Alqaacida ee lagu eedeeyey inay ka dambeysay ee dhibaatooyinkii ku dhacay sarihii Maraykanka 11-kii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa la weeraray Afghanistan, waxaa la afgembiyey dowladdii Taalibaan ama nidaamkii Taalibaan ee xilligaa jiray. Afghanistan waxay gashay marxalad dagaal ah. Ugu dambeyn 20 sano kadib Taalibaan ayaa xukunka dalkaasi dib ula wareegtay 15-kii bishii sideedaad sanada 2021. Waxaa la sheegaa mashaariic waaweyn inay fuliyeen oo ay ka mid tahay webiga macmalka ama gacanku samayska ah oo ay aada u sameeyeen, wadamada qaar billions ugu baxay, laakiin iyaga lacag yar ay ku dhiseen, inay musuq maasuq la dagaaleen, iyadoo warbaahinta caalamka qaybo ka mid ay ku eedeynayeen inay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, xadgudub dhanka dumarka iyo waxyaabo kale. Si kastaba ha noqotee, Taalibaan waxa ay sheegeen inay xukun islaamiga ku xukumayaan Afghanistan, iyagoo sheegay caalamka intiisa kale inay diyaar u leeyihiin inay dowlad wanaag kula dhaqmaan, xiriirka caalamiga ilaaliyaan, caalamka dowladnimada ka jirtana inay ixtiraamaan, dowlad walba iyo nidaamkeeda iyo sistamkeeda ayada ay leedahay lagu ixtiraamo, koodana lagu ixtiraamo. Si kastaba ha noqotee, eedayn iska dawaree kadib UN-ka sanadkii 2022-kii bishii saddexaad ayay waxay ka doodeen ama lasoo saaray in UN-ka xiriir uu la sameeyo Taalibaan. Dowladaha qaar xiriir lama lahan Taalibaan, laakiin dowlado badan ayaa waxay la sameeyeen xiriir, laakiin ma jirin dowlad aqoonsatay. Dowlado waxaa jiray matalaad u haystay sida Qatar oo kale, Sacuudiga dhowaan la sameeyey, laakiin ma jirin wax aqoonsi ah inay Taalibaan dowlad Afghanistan ka talisa ay tahay. Ugu dambeyn xalay waxaa soo baxay warkii ugu cuslaa fiidkii, kaas oo ah in Ruushka ay noqotay, Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu awoodda weyn caalamka marka laga hadlaya awoodda nidaameed, midka dhaqaale iyo midka military intaba.
Kana mid ah shanta dowladeed oo codka diidmada qeexan ee loo yaqaana vetoga leh. Xalay waxay ku dhawaaqday inay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee Taalibaan inay waddanka dowladda xukunta yihiin. Boqortooyada Islaamiga waxa loogu yeeray inay halkaa Taalibaan ka taliso ayay u aqoonsadeen, taas oo ay noqotay inay safiirkii ugu horreeyey oo si rasmi ah loo aqoonsado in uu Moscow fadhiisanaya, iyadoo loo soo diray safiirkii Taalibaan halkaa ugu matali lahaa dadka reer Afghanistan oo loogu yeero Guul Xasan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka, sida ay qorayso Aljaziira iyo warbaahinta kaleba, waxay ku dhawaaqday inay u aqoonsanayso Taalibaan inay yihiin dowladda waddankaasi sida rasmiga uga taliso. Xiriirka Taalibaan iyo Ruushkan uu noqonayo laba dowladood oo danaha ka dhexeeya labada dal ilaashanayo. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka intaa ku dartay in Taalibaan horumarkooda iyo wax badan ay ka tarayso in dowladnimadooda aan la xaqirin ee la aqoonsado. Waayo, waxay u ahayd subax qurux badan saakay iyo aroor kale oo dadka reer Afghanistan ay ku soo kaceen dariiqii dowladnimadoodii oo u furantay. Dabcan dowladnimadooda iyaga nidaamkoodu way wateen, laakiin may haysanin aqoonsiga rasmiga ah ee wadamada caalamka ay siinayeen. Waxaa la leeyahay waxay u noqonaysaa bilow dalal badan ay ku dayan doonaan oo ay soo raaci doonaan. Waana meel wanaagsan baa la leeyahay dal sida Ruushka oo kale inaad ka bilowdo aqoonsiga. Waayo, saaxiibada qiimiga lo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda Macron. Muxuu ka rabaa Iiraan? Wuxuu leeyahay Iiraan baan weerarayaa haddaysan muwaadiniinteeda ii soo daynin. Muwaadiniinta maxaa lagu haystaa? Macluumaad yaable ayaan idinkaga hayaa, laakiin aan ku hormara, walaalaha qiimiga lahow. Aljaziira mar kale waxay warbixin yaab leh ka diyaarisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyadoo kasoo xigatay saraakiil ku dhow xafiiska Netanyahu inay sheegeen in hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo dagaalka marinka Gaza in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, weliba heshiiska uu soo jeediyey Donald Trump ee 60-ka maalmood in loo hogaansamo oo la aqbalo, Israa'iil diyaar bay u tahay, weliba xabajoojintu ay noqotay mid rasmi ah. Waxay leeyihin Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in hadda fursadda uu haysto maalmo kadib ay laga yaabaa inay suurtagal noqoto inuusan haysanin oo ay kusii adkaato marxaladda hadda ciidankooda iyo dadka laga haysto ay ku sugan yihiin intaba inay sii noqoto marxalad kale oo adag. Sidaa darteed Netanyahu oo hadda safar u ah Washington inuu booqdo Isniinta soo socoto, dabcan aan rajeynaya inay ku beegan tahay 7da bisha aynu ku jirno ee toddobaad sanadkan 2025, dabcan waa 7da bishan maalinta Isniinta ah July. Waxaa la leeyahay inta ka horeysa wuxuu rabaa in heshiiskan xal laga gaaro. Haddaba halkey wax marayaan? Israa'iil dhinaceeda, saan hore u sheegna, way soo jawaabeen. Kooxaha iska caabinta ayaana weli ka soo jawaabin heshiiskan go-aanka ay ka qaadanayaan, laakiin waxaa la leeyahay rajo weyn ayaa muuqato oo ah inay heshiiskan aqbali doonaan. Dabcan way dhici kartaa qodobada qaar iyo meelaha qaar inay su-aal ka soo celiyaan, laakiin waxay iyagu sheegeen inay mar walba ka go-an tahay dagaalka marinka Gaza in lasoo afjaro. Haddaba iyadoo heshiiska qorshihii uu miiska saaran yahay, dalalka Masar iyo Qatar ay ka shaqaynayaan iyo Maraykanba sida ay sheegeen in heshiiska la hirgeliyo, haddana dhinaca kale Gaza waxaa ka socda weeraro iyo duqaymo aan kala go' lahayn iyo kooxaha iska caabinta ee ciidanka Israa'iil oo fooda isdaraya maalin walba. Xalay mar kale waxay ahayd habeen kale, xalay iyo habeen hore iyo habeen kasii horreeyay weeraro aan kala go' lahayn ee ciidanka Israa'iil la kulmayeen. Xalay waxay sheegeen kooxaha Alqudus iyo sidoo kale Alqasaam in ay weeraro kala duwan ka fuliyeen Gaza, halkaas oo ay ku beegsadeen xarun ay ku jireen ciidamada Israa'iil oo ku taalla koonfurta marinka Gaza mar kale. Inkastoo weli dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyeelada ciidanka soo gaaray aanan wax faahfaahina laga bixinin, haddana weeraro kala duwan ayaa la sheegay xalay ciidanka Israa'iil mar kale inuu Gaza ku qabsaday. Haddaba waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil dagaalka hadda inay ka baxaan, inay soo galaan ayaa u sahlanayd, inay ka baxaan ayaa adag. Waxaa la yidhahdaa dagaal in la galo way sahlan tahay, in laga baxa ayaa aad u dhib badan. Waxaa la dhahaa waa exit strategy. Qorshaha dagaalka bixitaanka ayaa wuxuu aad uga dhib badan yahay dagaal in la qaado meel lagu duulo. Ilaan ciidanka markaad ka saaranayso, kuwa markaad bixiso kuwa ku harayo.
Ujeeddadii dagaalka aad u gashay, meesha aad ka soo duushay iyo dadka aad ka soo tegtay, fariin noocay u gudbinaysaa? Ujeedkii dagaalkii ma ka gaartay? Su-aalo badan ayaa jawaabo kaaga baahanaya. Khataro badan baad meesha uga tegaysaa, halisyo badan ay ciidankaagii. Hadday 1000 ciidan ku joogaan, hal mar kunkii ma soo wada saari kartid. Qayb haddaad uga soo tegto, qaybtii hartaa khatar gelayso. Intee la eg ayaad reebi kartaa? Sidee uga bixi kartaa? Maxay tahay natiijada uga tegaysa? Doodahaasoo dhan baa ku furan baa la leeyahay. Laakiin wararku waxay leeyihiin, sida hadda Aljaziira ay qorayso, Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa ka go-an dagaalkan marinka Gaza inay soo afjaraan oo uu ka soo dhammaado, iyadoo weli Israa'iil ay muuqato inay dagaallo ka wado Lubnaan iyo qaybo kale oo dhulalka Carabta ka mid a, sida Syria oo weli Golan Heights meelaha Israa'iil ay haysato, oo mararka qaar ay gudaha Syria duqayso. Dhanka kale, Iiraan iyo Israa'iil weli waxaa jirto cabsi aada u weyn oo muujinaysa suurtagalnimada dagaalka in dib usoo noqdo, duqaynta Xuutigoona meesha ka marnayn, Israa'iil oo isbuucan sheegtay inay doonayso weerar ballaaran oo ay ku beegsato dalka Yemen si Xuutiga ay tallaabo weyn uga qaadaan, awooddoodoo dhanna ay iskugu geeyaan. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijku aynu ku dul istaagi doonaa Macron iyo Iiraan maxaa kala haysta. Marka horese aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga low.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Ka hor intaynu u gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, aan isla eegno. Waxaa la sheegay wadahadallo socday muddo saacad ah oo ay taleefanka ku yeesheen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin wax yar ka hor soo dhammaaday, ama in yar ka hor xalay uu soo dhammaaday. Waxa ay la wadaagtay warbaahinta dalka Ruushka in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Putin ay saacad wada hadlayeen. Saacaddaas waxa uu sheegay Putin Trump in dalka Ruushka uu qayb ka ahaa aas-aaska dowladnimada dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in uu mar walba Ruushka diyaar u yahay dowlad wanaagga iyo xiriirka labada dal. Waxa uu sidoo kale Putin u caddeeyay Trump in aysan Ruushka marnaba ka tanaasuli doonin hadafkooda ku aadan xaqiijinta ujeedka ay u galeen dagaalka dalka Ukraine ay muddada dheer ku jireen. Balse waxa uu sidoo kale Putin u xaqiijiyey Trump inay diyaar u yihiin wadahadallo walba oo macno samaynaya inay la galaan dalka Maraykanka iyo Ukraine iyo cid walba oo diyaar u ah in sida saxdaa wax loo xaliyo.
Waayo, walaalaha qiimiga lahow, markaynu meesha uga gudubno Putin iyo Trump oo isu gamban, dee midba midka kale rabay inuu maaragtay isaga dhinaciisa aanan looga badinin, aynu u gudubno qeybta ugu dambeysa barnaamijka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo la sheegay isbuucii hore in uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian, kalana hadlay laba muwaadin oo kasoo jeeda dalka Faransiiska oo ku xiran gudaha dalka Iiraan sidii loo soo dayn lahaa. Laakiin dalka Iiraan ayaa waxa ay ku haystaan labadan muwaadin dembiye waaweyn oo ugu weyn yahay waxa loogu yeeray inay jawaasiis ahaayeen oo ay gudaha dalka Iiraan muddo howlo jaajuusnimo ay ka wadeen. Waxaana hadda gacanta ku haya xeer ilaalinta iyo booliiska dalka, iyagoo xabsi ku jiro muddo. Waxaana hadda maxkamadaha lasoo taagay dadkaasi la filayaa ugu dambeyn dembiga ugu weyn oo ay mutaysanayaan oo ah jawaasiisnimo, dalka Iiraanna ka ah dil. Faransiiska wuxuu aada uga walwalsan yahay dilka laga baqaya in lagu fuliyo labada muwaadin ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Iiraan ay rabto inay dil toogasho ku xukunto, taas oo uu sheegay Faransiiska inay marnaba aqbali doonin. Waxuuna Macron sheegay inaysan ku ekaan doonin cambaarayn iyo sidoo kale xiriir xumaado haddii labada muwaadin la dilo ama lagu sii hayo xabsiyada dalka Iiraan. Waxa uuna ugu baaqay dowladda Iiraan in si deg dega loo saadaayo muwaadiniinta reer Farans. Haddii kale, waxa uu yidhi, waxaynu qaadi doonaa tallaabada ugu habboon uguna culus, ayna dareemi doontaa miisaankeeda dalka Iiraan. Haddaba Faransiiska ma wuxuu u fakanayaa weerar iyo dagaal kale oo ula galay Iiraan? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda khilaaf ee u dhexayso Iiraan iyo Faransiiska. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inaysan ka gorgortamaynin madax bannaanida iyo in dalkooda ay ilaashadaan xuduudahooda, sirahooda, ciddii kusoo xadgudubta dalkoodana ay ula macaamilayaan sida sharciga dalka Iiraan u qabo, marnaba aysan ka dhagaysanaynin sharciyo meelo kale laga soo waariday, hanjabaado iyo digniino meelo kale uga yimaado. Hadda haddaad maqlaysa markii hore Iiraan waxaa u fafakanaya Maraykan iyo Israa'iil, hadda Faransiiska dhinacan kale kasoo jeeda wuxuu leeyahay muwaadiniintana la soo daayo. Iiraanna waxay leedahay Mosaadka Israa'iil ay u shaqaynayeen dadkan, hadday mar dalkeen intay jaajusnimo ka shaqa bilaabeen, waxba inagama gelin waddanka ay ka yihiin muwaadin, waxaa qabanaya sharciga dhulka ay joogaan. Adduunkana waa saas, qofka dembiga uu galo meesha uu ku galay ciddii xukunto ayaa shaqo ku leh, meeshuu rabo muwaadin ha ka ahaado. Haddaad waddan dembi ka gasho, dalkaas xuduudihiisa iyo xayndaabkiisa sharciga ka jira ku qabanaa, dalkaaga sharcigiisa kuma qabanayo. Haddii mathalan qof jaajusnimo lagu qabto dalka Faransiiska uu ka ahaa 10 sano xariga, Iiraan uu ka yahay in dil lagu xukumo, Iiraaniyiintu waxay qabaan sharcigoodaas inuu u shaqaynayo. Sida Faransiiskaba haddii dalkooda uu ku ahaa 10 sano ama 20 sano ama 5 sano oo xarig ah, kama yeelayo dal kale hadduu hal sano xarig ka ahaa inuu dalkaa u hoggaansamo. Adduunkana marka laga hadlayo dembiyada crimeska dhaca, dembiyada dhaca waxaa lagu qiimeeyaa dalka uu dembiga ka dhacay sharciga ka jiro. National law baa lahaa, sharciga waddankaas ka jiro ayaa noqonaya sharciga muwaadinkaas lagu qaadaa, marka laga reeba hal meel, safaaradaha. Haddii dembi uu ka dhaco safaaradda Maraykanka Iiraan ku taalo, qofka Iiraaniga ee dembiga geysta ama qofka Maraykanka ah ama qofka kale safaaradda dembiga ku geystay, sharciga Maraykanka qabanaya, xitaas hadday Iiraan gudaheeda tahay. Safaaradda waddankay ku taallaa muhiima. Qofka safaaradda waxay ku taal dal kastay ku taallo, sharciga waddankaasaa qabanayo. Waddanka ay ku taalla waxaa ka muhiimsan waddanka laga leeyahay safaaradda, sharcigiisaa qabanayo. Marka haddaysan safaarad ahayn dadka meesha lagu qabto lagu dhex qabtay gudaha dalka Iiraan, sharciga Iiraana qabanaya ayay leeyihin. Waayo, walaalaha qiimiga lahu, guud ahaan barnaamijkii aroornimo saake oo subaxnimo Jimco ah inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.